Xilli maanta si weyn loogu soo dhaweynayay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa madaxtooyada Soomaaliya soo saartay qoraal markaasi lagu faahfaahinayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynaha waxa uuna sii wadi doonaa wadatashyada ku aadan geedi socodka dowladiska ee dalka. Safarka madaxweynuhu waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee markaasi madaxweynaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya ugu jiraan adkeynta midnimada dalka, kor u qaadista iyo weliba isfahanka midaynta aragtida markaasi ku saabsan mustaqbalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada Jubbaland ayaa iyana qoraal kooban ka soo saartay safarka madaxweynaha uu ku tagay magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa iyana u qornaa sida tan: waxaa maanta magaalada Kismaayo kusoo dhaweynay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Qoraaladan labada dhinacbu ay soo saareen ayaa u muuqda in markaasi gaab weyn oo dhinaca maamuuska iyo maqaamku labada dhinacba aysan ku xirnayn ama aynan ku qornayn qoraaladii mudnaanteeda lahaa. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo xildhibaan Cabdulaahi Cumar Caananuug oo ka wada tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyagana markaasi siyaabo kala duwan ugu hadlay labada dhinac qoraaladii ka soo baxay, iyaga oona midba midka kale uu ku tilmaamay inaan markaasi wakhtigan ee siyaabihii loogu baahnaa ama qorshihii ugu mudnaa aynan soo bandhigin. Qoraalada ay soo saareen ayaa qayb ka ahaa sida qoraalkayga hore aan idinkugula wadaagay ama idinkugu sheegay ayaa ahaa inaanu isha ku haynay farsamooyinka Villa Soomaaliya fariimaha ee markaasi booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka baahin doonto Jubbaland. Waxaana caddaynaynaa in Jubbaland markaasi mas-uul ka noqon doonin fashilka ku yimaada waxaa martida Xamar ka timi iyo weliba dhexdhexaadiyaasha Jubbaland ee doonaya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.